أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ ۗ. قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ ۚ؟ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ ۚ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَٰذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةٌ ۗ.
وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, mahad dhammaanteedna la keliyoobay. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala, mawlaheena jalla wacala, inoogu nicmeeyey guud ahaanba nicmooyinka aynu ku nicmaysana. Asbaqa calayna nicamahu aldaahira walbaatina, diin iyo adduunyo, ehel iyo awlaad, amni iyo ammaan, Islaam iyo salaama, ma tiri karno. Nicamkaas bay ka mid tahay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu jamciyey fi hada almakaan altayib almubaarak, beyt min buyuut illah, masjid Sheekh Cali Jawhar raxmat ullaahi calayh, innagoo u kulanay inaynu qaadano muxaadaradii saddexaad oo ka mid a nadwadii cilmiga ahayd barakaysnayd taxta shicaar alculamaa warasatu alambiyaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Muxaadaradan saddexaad, sidaad cinwaankeeda haysaan, addifaac can acraadi alculamaa, waa difaaca iyo ka hortagga meel uga dhaca culummada. Miyaanay ahayn guud ahaan muslimiintu kuwa mutaystay in cirdigooda iyo sharaftooda la difaaco? Limaada nukhasis alculamaa fi hada almawqif? Ma tahay mushkilo jirta oo ijtimaaciya ah, mise waa wahmi iyo khiyaal ay barhkeen mooteen? Dhibaatooyinkaasi haddii ay jiraan, maxay tahay calaamadaha iyo raadadka ka iman kara? Guud ahaan kuwa iyo kuwo kaleba insha Allahu tacaala waxaynu ka heli doonaa muxaadarada oo inoogu qoran yahay fadiilatu shaykh Sheekh Cilmi Ismaaciil Sheekh Maxamed, khatiib Masjid Sheekh Cali Jawhar. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله الذي أحب من عباده العلماء واجتباهم ورثة للأنبياء وزادهم من الخير والبر حتى صاروا من عباده الأتقياء السعداء، وأثنى عليهم في كتابه فشرفهم وكرمهم، فقال وهو أصدق القائلين: Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Xamaluu alamaanata aljaliilata alkariima faballaguuha can Allah wa aqaamuu biha xujat Allahi cala cibaadi illah. Xamalaha adducaatu walfuqahaau walmuxadithuun wala'immatu almahdiyuun. Innahum a'immatu lhudaa. Diimaha yaqaana ee maaragta ambiyada dhaxlay miisaan weyn oo cadiima ayay leeyihiin. Iyadoo walaalayaal dadka muslimiinta xurmadooda iyo cirdigooga iyo sharaftooda ay ilaashan tahay oo in la dhowro ay tahay oo sharcigu inoo diiday qofka muslimkaa in lagu tacadiyo sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa iyo xuquuqdiisa intaba in wax tacadiya loo geysto iyo naftiisa iyo dhiiggiisa oo laynaga mamnuucay, ayaa culummaduna si gaar ah ay xurmadooda iyo ixtiraamka ay leeyihiin uu ka sii weyn yahay ka qofka muslimka ah ee caadigii uu leeyahay. Maxaa yeelay, sidaynu soo sheegnay, waxay culimmadu ka turjumayaan diintii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey ayay wadaan. Dhaawaca iyaga la gaadhsiiyaa ma aha mid ku kooban iyaga oo keliya, ashkhaasta culummada oo keliya mid ku koobmaya ma aha, waa mid diinta u gudbaya. Waxaynu ognahay dadka culummada wax ka sheega, maadaama aynu ka hadlayna acraad alculamaa iyo difaacooda, way kala duwan yihiin. Dadka culummada dhaliila, dhaleeceeya, aflagaadeeya, wax ka sheega way kala duwan yihiin. Ahdaafta ay leeyihiin iyo qaayaadka ay leeyihiinna way kala duwan yihiin. Kuwa ugu daran calaa mari alcusuuri wa taariikh ee culummada wax ka sheegi jiray waxay ahaayeen dad u jeeda inay diinta wax ka sheegaan, dad diinta ka hor jeeda oo diinta raba inay dadka maaragta ka fogeeyaan ayaa culimmada wax ka sheegi jiray. Maxaa yeelay culummadu waa kuwii matalayay diinta, halkaasay hadafkooga inay ka gaadhaan cadaawadda iyo xiqdiga iyo cuqdada iyo baqdaaga ay u qabaan diinta islaamka si ay taan u xaqiijiyaan ay u gaadhaan waxay usoo mari jireen culummada. Maxaa yeelay sidaynu arki doonno, dadku haddii ay culummada ka fogaadaan ama culummadu aragtidoodii iyo indhahooga hadday hoos u dhacdo xurmadda ay culimmadu leeyihiin, waxa weeye wax ka qaadashadii diintii culimmadu xambaarsanaayeen ee laga baranayey, ee iftaha la weydiinayay, su-aasha diinigaa la weydiinayey, ee hadalkooga lagu go'ayey, ta arrintaasi hoos bay u dhacaysa, ixtiraamkoogii hoos buu u dhacaya haddii wax la dhaleeceeyo oo wax laga sheego. Meelaha qaarkood waaynu arki doonaa min laduni saxaaba ilaa casriga maanta taagan dad u taagan inay culummada dhaleeceeyaan oo dowrka culummada bulshada ay ku leeyihiin hoos u dhaco inay jiraan. Waqtigii saxaabada waxa dhacay sida uu warinayo Ibnu Jariir iyo Ibnu Abi Xaatim ay soo saareen, Cabdillahi ibnu Cumar uu warinayo, ghaswatu Tabuuk, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii uu ambabaxayay ayaa iyadoo meel la fadhiyo ama uu ambabaxayba uu joogay dagaalkaa lagu jiray majlis maalin iyadoo la fadhiyo ayuu nin hadlay. Waxa uu yidhi: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa'i, laa argaba butuunan walaa akdaba alsinatan walaa ajbana cinda alliqaa. Weligay maan arag bulo, maanaan arag quraadeenna buu yidhi kuwan oo kale quraadeenna. Quraada berigaa waxaa loo yaqaanaa culummada iyo quraa loodhan jiray. Raggii qur-aanka xifdisanaa ee saxaabadii buu sheegaya ee rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ag joogay ee qur-aanka qabtay ee korka ka hayay, waa culummadii saxaabadu sheegaya. Markaasuu weligii kuwan oo kale ma arag buuri, wax calooshooda ka hunguri xun buuri, calooshaasunbay wax u raadinayaan buuri, waxay cunaan bay raadinayaan buuri. Walaa akdaba alsinatan, wax ka been badan xagga carabiyadooda iyo hadalkoogana wax ka been badan weligay ma arag buuri. Walaa ajbana cinda alliqaa, marka cadow lala kulmana wax ka fulaysan ma arag. Haddii cadow la isweerarana kuwa ugu fulaysan weeye, marka qaniime iyo wax la qaybinayana kuwa calooshooda inay u dhargaan raba weeye, wax ka been badanna weligay ma arag. Ninkaas saxaabadii oo rasuulku jooga salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu aflagaadaynaya. Weliba maaha cumuumu saxaaba, cumuumu saxaaba oo kii caalimka ahaa iyo kii aan caalimka ahayn ku jiraan maaha wuxuu wax ka sheegaya in Kufri calooleed bay qabeen ka soo qaatay, kuwaasaa calmaaniyiin la dhahda oo gaalnimo cad iyo kufri cada. Kuwaasna maanta waxay iyaguna dacaayadaha ay ku hayaan oo aad u tiro badan. Mararka qaarkood yani aayaadka iyo axaadiista iyaguna cilmi ulahay bay si kale u fasiraan oo ay bedelaan macaanidooda ay bedelaan. Kuwa qaarkood toos bay u beeniyaan, sidii mararka qaarkood dhacaysay yani maarata aaya suuraddaas waa mansuukh iyo waxba kama jiraan tii maarata dhacday. Waxa weeye waxay kuwa qaarkood yidhaahdaan oo laga sheegaa, maxaad sheekh baan u tegayaa, qofku markuu yidhahdo masale weydiinaya, maxaad ka weydiinaysaa? Waxa weeye haddaad $2 siiso masalada sidaad rabtuu kugu dhigaya jawaabta, sidaad doontuu kugu jawaabaya. Yani actihi dollaarayn, 10 dollaraat, 100 dollar si dabadeedna sidaad rabto ayaad ka helaysaa. Kuwa qaarkood dacaayado noocaas iyo laga sheego oo ay jiraan. Marka ikhwaani fillaah, qofka muslimka ah waxaa la gudboon haddii qof muslin ah oo kale agtiisa lagu xamanayo oo wax laga sheegayo oo sharaftiisa lagu dhaleecaynayo inuu ka arrintaa ka dhiidhiyo oo uu ka jawaabo oo uu diido ayaa qofka muslimkaa saaran. Sidaasayna ahaayeen dadkeennii hore iyo salafkii saalixa ahaa, saxaabadii kiraamka ahayd ee wanaagsanayd, sidaasay samayn jireen. Maalan waxa dhacay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis laga wariyey oo Citbaan ibnu Malik uu warinayo, waxa uu yidhi: qaala qaa'ilun minhum ibnu Malik ibnu Dukshun, faqaala bacduhum dalika munaafiqun laa yuxibu allaha warasuulah. Waxaa la soo qaaday nin la ydhaha Malik ibnu Dukshun, markaasay qaar yidhaahdeen waa munaafiq, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclayn ninkaas ayay yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa taqul, sidaa ha odhan buu, ha odhan buu yidhi, sidaas waa munaafiq ha odhan. Alaa taraahu qaala laa ilaaha ila allah yuriidu bidalika wajha allah. Miyaanad arkaynin inuu laa ilaaha ila allah yidhi ninkaad sheegaysaa laa ilaaha ila allah oo Ilaahay dartiina uula jeedo? Qaala allahu warasuulu aclam. Markaasuu ninkii sidaanaa yidhi Ilaahay iyo rasuulkiibaa igu og inuu sidaa yidhi Ilaahay dartii ula jeedo. Qaal fainaa naraa, qaala qulnaa fainaa naraa wajhahu wa nasiixatahu ila almunaafiqiin. Markaasay ku yidhahdeen saxaabadii rasuulka, waxa weeye ninkaasi mar kasta wuxuu la joogaa oo uu u naseexeeyaa, yani xag u badan yahay xagga munaafiqiinta la joogidooda ayuu u badan yahay, kuwaasuu inta badan la socdaa. Yaa rasuul Allahi, ninkaa sidaasaan waa munaafiq ku leenahay. Waxa uu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala fa ina allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Ilaahi subxana wa tacaala naarta wuxuu ka xarimay qofkii laa ilaaha ila allah yidhaah isagoo Ilaahay dartii ula jeeda, Ilaahay dartii ula jeeda, naarta wuu ka xarimay. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh naftiisa ayaa difaacay ninkaa agtiisa lagu soo qaaday ee saxaabiga ahaa oo yidhi waxa ka sheegina waa munaafiqna ha odhanina, maadaama uu leeyahay laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah uu leeyahay. Ikhwaani fillaah, maadaama dadku in badan yacni wax laga sheego culummada, waajibna ay tahay dadka in la difaaco, gaar ahaan culummada cirdigooga in la difaaco ay tahay. Maxaa yeelay makaanada culummada oo aada u sarraysa Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa iyo diinta islaamka agteeda, makaanada iyo heerka culummadu yani maaragtay ku leeyihiin oo aada u sarraysa, waxay keenaysaa in la difaaco culummada oo cirdigooga la difaaco. Tasaahulka dad badan ka yimaada maanta, fudaydsiga ka yimaada oo dad badan oo muslimiina oo wanaagsani mararka qaarkood yacni waxa weeye min khayri qasdin, iyagoo aan u kasin, si dadban ay culummada wax uga sheegaan oo halkaa ay galaan iyagoo aan ka fiirsan oo ay culummada wax ka sheegayaan. Fudaydsigaa la fudaydsaday, xurumaadkii culummada la fudaydsaday ee cirdigoogii wax laga sheegayaa, waxay keenaysaa arrintaasi in laga hadlo ayay keenaysaa si aanan arrintaasi loogu sii socon. Waxa weeye mararka qaarkood xataa dalabatulcilmiga, ardayda cilmiga baranaysa, ayaa laga yaabaa inay wax ka sheegaan culummada, wax ka sheegaan. Dabcan waxaa kala jira alculamaa iyo dalabatulcilmi, labaduba ixtiraam bay mudan yihiin, maadaama cilmigii diiniga ahaa ee sharciga ahaa ee kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa ku saabsanaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, sunnihii rasuulka ay baranayaan, qolana ay baratay oo meel fiican ay ka gaadhay, kuwa kalena ay halkaa kusoo jiraan. Labaduba waxay leeyihiin ixtiraamkooga iyo xuquuqdooda ayay leeyihiin. Laakiin waxa weeye in dalabatulcilmigu gaar ahaan ay aada u ilaaliyaan culummada, yani wax ka sheegidooda ay iska jiraan oo ay iska ilaaliyaan, iyaduna waa arrin maarkasa meesha ku jirta.
Marka hore waxaan bayaaminaynaa culummadu. Marka alculamaa la leeyahay waa cilmiga diinigaa baa loo jeeda ee kitaabka Ilaah iyo sunnihiisa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh sunnihiisa. Alculamaa marka la idhaha ee adilada Qur-aanka iyo axaadiista kusoo aroortay, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa ugu horreeya soo galaya waxa weeye kuwa cilmiga diinigaa baa loo jeeda. Maxaa yeelay cilmiga maadiga ah gaaladuna way bartaan, muslimiintuna way bartaan. Waxay ku xidhan tahay kaasi fadligiisu kolba nafciga uu leeyahay, waxtarka uu leeyahay ayay kaasi ku xidhan tahay. Waa wax yani waxaa la idhaha naafic, waa wax yani ixtiraam u leh cilmiga maadiga iyo waxaa loo ixtiraamaa nafciga kolba uu leeyahay. Waa muxtaramun ligayrihi baa la muxtaramun ligayrihi, baynamaa cilmiga sharcigiihi uu yahay oo uu naafic u yahay oo yani maarata uu fadli u leeyahay daatadiisa. Culumta kale maadigaana kol doonay ee uu diinta fahansiiyey, aladiina yaquuluuna qaala Allah wa qaala rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Culummada aynu sheegaynaa waa kuwa le qaala Allah iyo qaala rasuuluhu, kuwa le aladiina yaclamuuna wa yucallimuuna macaaniya alkitaabi wasunna, waa kuwa yaqaan kitaabka iyo sunnaha macaanidiisa, kuwa yaqaan wey ee dadkana maarsa baraya. Alculamaa hum aladiina yakhshawna Allah wayacmaluuna bicilmihi. Culummadu waa kuway Alla ka cabsada, cilmigoogana ku camalfala. Hum aladiina laa yakhaafuuna fi llahi lawmata iyo cadiimka haddaanu xambaarsanayn fadligaa ma yeeshee. Waxa weeye waxaa ka mida fadliga culummada Ilaahay subxaana wa tacaala aayadu inuu ku sheegay isaga iyo malaa'igta iyo dadka cilmiga leh, saddexdaasoo keliya Ilaahay subxana wa tacaala oo uu ka warramay saddexda Ilaahay subxana wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo ulul cilmigu inay yihiin kuwa qiray Ilaahay tawxiidkiisa, kuwa qiray tawxiidka Ilaahay oo arrin weyn ah. Ilaahay wuxuu yidhi waxa qiray anigaa qiray buu yidhi, malaa'igteedaa qirtay, dadka cilmiga leh ayaa qiray buu yidhi oo ka markhaati kacay arrintaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu waaxid yahay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay oo uu qiray isaga mooyaane ilaah keliya inaanu jirin. Ilaahay wuu caddeeyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way qireen. Malaa'igtii buu Ilahay isku labeeyey oo isku xijisiiyey. Wa ululcilmi, dadka cilmiga leena ee culummadiihina way qireen buu Ilaahay subxana wa tacala, cid kale kuma darin. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Maxaa lala xidhiidhiyey? Yani ululcilmigii culammada ahay ayaa lala xidhiidhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisii yani mutiiciinta ahayd ee Ilaahay ku tilmaamay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, kuwaasaa Ilaahay subxana wa tacala lala xidhiidhiyey. Waa fadli weyn. Waxa ay ka markhaati kacayaane Ilaahay sheegayna waa tawxiidkiisa, annahu laa ilaaha ilaa huwa bay qirayaan. Waxay ku tusaysaa fadli weyn. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saaray in la simo culummada iyo dadka kale aan culimmada ahayn, in la simo Ilaahay subxana wa tacala uu ka saaray. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun baa Ilahay. Kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn miyay siman yihiin? Macnaheedu su-aasha waxa weeye ma sinna ayaa Ilahay subxana wa tacala ka warramay. Waxaa Ilaahay ka warramay in darajaad gaara ay dheer yihiin mu'miniinta kale, dadka kale ee mu'miniinta ee wanaagsan ee cubaadda ee cibaadaysanaya ee wanaagsan ee toosan ee mustaqiimiinta ah, laakiin iyagu aan ulul cilmi ahayn inay darajaad dheer yihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat buu Ilahay yidhi. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa mu'miniinta idinka mid ah waxa weeye Ilaahay darajaad buu ku sarraysiinaya. Almu'miniin halkaasay ku wada jiraan, culummadii iyo hayrulculamaaba mu'miniintaasay soo galayaan intii mu'miniinta ahayd. Waaladiina uutuu lcilma darajaat baa Ilahay yidhi. Waaladiina uutuu lcilma gaar baa haddana iyagii loo soo qabtay. Mu'miniinta ka mid ahaayeen markii horeba ku jireen, haddana si gaaraa loo soo qabtay. Sheegiddaa Qur-aanka Kariimkaa si gaara ululcilmiga loogu sheegaya, soo fadligooga gaarka ah kuma dareensiinayso oo kuma tusayso. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala ka warramay culimmadu inay yihiin kuwa wax fahmay, iyagu ulul fahmiga inay yihiin kuwa wax fahmaya, diinta fahmaya. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amhaashaa iyo tusaalayaashaa waxaan u caddaynaynaa dadka ayaanu caddaynayna oo tusaalayaashaa usoo qaadaynaa si wax ugu fahmaan. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, kuwa cilmiga le mooyaane kuwo kalena Kuwii wax garanayay mooyaane kuwa kalena fahmi maayaan. Tamaam alfahmi wa tamaam alcaqli waxaa fahmaya kuwa culummada ayaa fahmaya. Aayaadka ugu cajaa'ib badan ee ka warramaya, yani maarsa culummada ka warramaya, waxaa ka mid ah inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Aayadda Ilahi subxana wa tacala kaga warramay. Waxaynu ognahay Ilahi subxana wa tacaala liibaanta dadka wuxuu geliyey inay dadku Ilaahay ka cabsadaan. Liibaantu waxay ku jirtaa khashyatullah ayay ku jirtaa, ama caalim ha noqdo ama hayru caalim ha noqdo. Waxa weeye qofka muuminkii ee muslimkii inuu Alla ka cabsado oo taqwa Allah wa khashyatahu laga helo ayaa badbaadada dadka ay ku jirtaa, adduunya iyo aakhiraba ay ku jirtaa. Waxa Ilaahay tilmaamay kuwa cabsida kaamilka ah ee taamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya inay yihiin culummada oo keliya, culummada oo keliya si dhammaystiran ama si taama Ilaahay uga baqo. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa ka cabsada, min cibaadihi, addoomihiisa Ilaahay waxa ka cabsada, alculamaau, kuwa culummada ah uun, culummada oo keliya ayaa Ilaahay si yani si taama, cabsi taama uga cabsada. Waa aayad yani lama odhan keliya, uma yaalla tacbiirka Qur'aanka, uma yaalla keliya culummadaa Ilaahay ka baqaynaya ee keligood bay Ilaahay ka cabsadaan, macnaheedu ayuu u yaalla. Keligood xasri baa la geliyay, waxaa la dhahaa xasriga. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaadu waxay ka mid tahay carabiga adawaat alxasr, waxay isla mid yihiin nafyiga iyo ilaada ama istifaamka iyo ilaada, oo macnaheedu waxa weeye inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, maa yakhsha Allaha ila alculamaa bay u dhigantay. Maa yakhsha Allah min cibaadihi ila alculamaa, Ilaahay cid ka cabsataa ma jiro oo aan culimmada ahayn. Ayaddu sidaasay u taala. Ilaahay culummaduunbaa ka cabsada. Marka khashyadii dhannayd ee addoommaha muuminiintii wada wadaagayeen iyo keligood culimmada la siiyey, macnaheedu waxa weeye khashyo kaamil ah oo taam ah. Maxaa yeelay li'annahum acrafu billaah, iyagaa cilmigii xambaarsan oo cilmigii garanaya Ilaahay subxana wa tacaala, iyagaa yaqaano, cid walba ka yaqaana sifaadka Ilaahay, iyagaa maarkasa garanaya asmaadii Ilaahay, iyagaa garanaya macaanida waxyigu uu xambaarsan yahay, kitaab iyo sunnaba macnaha uu xambaarsan yahay iyo xaqiiqadii diinta. Culummada weeye kuwa fahamsan. Fahankaa iyo cilmigaa qofkuu Ilaahay u leeyahay iyo aayaadkiisa iyo sifaadkiisa fahanka uu leeyahay kolba halkuu gaadhsan yahay ayay cabsidiisuna noqonaysa, cabsidiisuna noqonaysa. Limaada kaanuu akhsha alumma? Likamaali cilmihim birabbihim subxaana wa tacaala. Aqoontooda kaamilka Ilaahay subxana wa tacala ay u leeyihiin ayay u noqdeen dadka kuwa ugu cabsida badan. Wamaa acadda liwliyaa'ihi wamaa acadda liacdaa'ihi. Culummadu waxay aada u macrifo kaamila u leedahay oo dhammaystiran waxa Ilaahay u diyaariyey awliyadiisa iyo kuwa uu jecel yahay iyo waxa uu Ilaahay u diyaariyey acdaadiisa ayaa culummadu ay cilmi kaamila u leedahay. Sidaasay u noqdeen akhsha annaasi billaah, yacni dadka kuwan ugu cabsida badan ay u noqdeen. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka warramay qisatu Qaaruun. Qaaruun ninkii la odhan jiray reer Bani Israa'iil ka tirsanaa ee maalka badan Ilaahay siiyey, aakhirkiina dhulka lala jarayey, markii uu dhoolatuska sameeyey ee maalkiisii iyo wixii uu lahaa fii siinatihi uu ku soo baxay ee uu dadka istusaayey, dadkii daawanayay ee arkayey Qaaruun iyo maalkiisii iyo wixii Ilaahay siiyey ee tirada badnaa labay u kala baxeen. Qolo waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Waxay tamaniyeen oo ay aada u jeclaysteen in waxa Qaaruun Ilaahay siiyey iyagana la siiyo. Nasiib badanaa bay yidhahdeen, ninku nasiib badana wuxuu Ilaahay siiyey, bal wuxuu Ilaahay siiyey eeg, waxaasoo kale annagana Ilaahay muuna siiyo. Qolo kalena waxay yidhaahdeen oo Ilaahay ku tilmaamay ululcilmi inay ahaayeen: wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Waxay yidhaahdeen hawaabka Ilaahay iyo Ilaahay abaalmarintiisa adduunya aakhiraba inta rumaysa uu abaalmariyo ayaa ka wanaagsan oo ka khayr badan adduunyada yare Qaaruun la siiyey. Ma adduunyada yani Qaaruun la siiyey iyo mataacu dunya baad ka hadlaysaa. Hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Qofkii mu'mina ee camal saalixana laga helo, Ilaahay hawaabkiisa ayaa khayr badan. Marka labadaasay kala noqdeen. Markii lala gooyey dhulka, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo daartiisi iyo wixiisii markii dhulka lala jarayna, Markaasay soo noqdeen qoladii markii dhaweyd lahaa Qaaruun waxa lana siiyey maa la siiyo. Markaasayna lowlaa amana Allahu calayna lakhasafa bina way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Ilaahay haddaanu noo naxariisan oo aanu nagu galladaysan oo aanu noo nicmaynin, dhulku nala goyn lahayda, dhulkaa la nala jari lahaa. Waxa Qaaruun la siiya haddii lana siin lahaa, waxa ku dhacay baa nagu dhici lahaa. Alxamdu lilah bay dhahay, way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Idan gaala ma liibaanto, gaala liibaan ma hesho ayay yidhaahdeen. Markaa waxa Ilaahay halkaa ka warramayaa qofku waxa badbaadinayaa inuu yahay cilmiga. Dadka ulul cilmiga ah ee aqoontani inay ka duwan yihiin dadka kale oo Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa iyo aayaadkiisa ay u dhow yihiin. Kadalik sidaasaa Ilaahay subxana wa tacala reer Bani Israa'iil iyo ahlulkitaabka markii la canaananayay, lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim asuxta labisa maa kaanuu yasnacuun. Aayaadka Ilaahay kaga warramayay inay culummadu rabbaaniyiin yihiin, rabbaaniyiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala yani ku xidhan oo waxa weeye culuumta dadka ku tarbeedeeya oo culuumta dadka diiniga dadka bara. Waxa Ilaahay ku canaananaya culimmadoodii maxay uga reebi waayeen ahlulkitaab, Yahuudda iyo Nasaarada, waxa ay ku jireen iyo fawaaxishka ay ku jireen ay samaynayeen maxay uga reebi waayeen? Marka in culummadu dowr weyn ay ku leedahay bulshada oo ay tahay inay bulshada maarkasa toosiyaan oo irshaadiyaan oo tawjiihiyaan oo ay hagaan ay tahay ayaa Ilaahi subxana wa tacala aayaadka ku bayaaminaya. Waxay culimmadu ka warrameen aayadda wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay Ilaahay daacadiisa, Ilaahay adeeca, awaamirtiisa qaata, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa uli lamri minkum, kuwa talada haya, talada kuwa haya idinka idinka tirsanna adeeca. Ulul amriga culimmadu markay fasirayeen, bacdu alculamaa waxay ku fasireen alumaraa waalculamaa, qaarkood xataa culimmadu keliya ku fasireen. Alumaraa madaxda, alwullaad madaxda dadka muslimiinta taladooda haysa, kuwa la adeecaya weeye, waa in la adeeco wixii daacadda Ilaahay lagu adeeco. Wakadalika alculamaa, culammaduna halkaasay ku jiraan, kuwa la adeecayo ee diinta laga qaadanayo ee wax laga maqlayo ee la ixtiraamayo ayay maarkaysaa ay ku jiraan. Waayahay, aayaad badan iyo axaadiis badan oo tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bayaaminayaa fadaa'ilka ay culimmadu leeyihiin. Waxaa ka mid ah in diinta iyaga loola noqdo, wixii kaa ishkaal gala diintaada adduunya iyo aakhiraba inaad culimmada weydiiso. Waxaa Ilaahay leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka dikriga u ehelka ah ee culummada ah haddaydaan garanaynin, wixii aydaan garanaynin culummada ula noqda ayaa Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Imaamu Axmed baa laga wariyey inuu yidhi ina mathala alculamaa'i fi lard ka mathali nujuumi fi samaa yuhtadaa biha fi dulumaati albari walbaxri faida indamasat innujuumu awshaka an tadila alhudaa. Culummadu waxay ka dhigan yihiin xidigaha cerka ayay ka dhigan yihiin. Qofka safarka ah ee waxa weeye uu ku hanuunaa oo u eegtaa xidigaha ayuu ku hanuunaa. Wabinajmi hum yahtaduun. Culummaduna sidaas oo kale ayay bulshada u hanuuniyaan oo loogu hanuunaa oo diinta loola noqdaa. Waxaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka warramay badbaadada dadka iyo caalamkuba inay ku xidhan tahay culummada jiritaankooda. Inta culuma ay jirto ayaa laga yaabaa koonka iyo caalamku inuu badbaado. Haddii culimmada la waayo oo dowrkaygu meesha ka baxo, ay ka dhammaadaan dad cilmigii sharciga ahaa garanaya oo aqoon badan u leh la waayo, caalamku wuu halaagsamaya. Wuxuu rasuulku ku sheegay arrintaas salawaatullahi wasalaamu calayh: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, laakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilm fadalluu waadalluu, ayuu rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Ilaahay cilmiga kuma qaado intizaac uu quluubta culammada ka siibo oo addoommaha quluubtooda uu ka qaado, cilmiga laguma qaadayo. Cilmiga dadkii bartay Ilaahay kama qaadayo, kama siibayo, laakiin cilmigu wuxuu ku dhammaanayaa uu ku tirtirmayaa oo Ilaahay ku qaadayaa culummada marka nafta laga qaado ee culummadii wada dhintaan, cid dambe oo beddesha oo cilmigii barata diinigiina la waayo. Laakiin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Kol haddii culummadii la waayo, cilmigiina wuu raacayaa, waa la waaya.
Xataa idaa lam yubqi caaliman, Ilaahay markuu rabo, yani maanta adduunyadan markay halaagsamayso ee ay dalaalka isku raacaysa ee wada lumayso, culummadaa laga qaadaya oo laga guraya, mid mid loo guraya. Xataa idaa lam yubqi caaliman, Ilaahay markaanu midna reebin, caalimna markaanu reebinay wada tegaan, wax badiilahoo halkoogii soo galay oo cilmigii ka bartay oo cilmigii reebay oo ummaddii u hadhaana aanu jirin, caalimba markaanu hadhin, ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan markaa ru'uusan juhaalan, madax jaahiliina ayay samaysanayaan. Halkii culummada la geynayaa dad aan culummo ahayn, mansibkii iyo xilalkii culummada ayaa waxaa la geynayaa dad aan culummo ahayn. Iftaagiiba waxay isku soo taagayeen inaan cilmi lahayn oo cilmi ku filan diinta aan aqoon ku filan u lahayn ayay isku soo taagayeen, wax walba ka jawaabaya. Ittakhada annaasu, dadku dayn maayaane waxay halkii culimmada geynayaan ru'uusan juhaalan, madax jaahiliina. Fa su'iluu, waxbaa la weydiinaya, idan isagaa fadhiistay kursiga culummada, isagaa diintii la weydiinaya. Fa aftow bikayri cilmin, markaasay ka jawaabayaan oo ay fityoonayaan iyagoo aan cilmi u lahayn, wixii diintu ahayd maayo wax kale ku jawaabaya. Fadalluu, iyagu way lumayaan oo way hawaabayaan. Iyagii culimmada sheeganayay juhaasha ahaa ee meeshii culummada fadhiistay way hawaabayaan. Wa adalluu, dadka kalena way luminayaan, dadka kalena way hallaynayaan. Marka waa halaag, adduunyada way u dhammaatay mar haddaanu caalim ku soo hadhin cilmiga dadka u sheega oo wax la weydiiyo oo marjica, waxa weeye halaag baa halkaa ka dhalanay. Ikhwaanii fillaah, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaadiis badan ayuu ku bayaamiyey makaanada iyo sharafta culimmadu ay leeyihiin. Waxaa ka mid a xadiidka uu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man salaka ariiqan yatlubu fiihi cilman sahla allahu lahu ariiqan min turuqi aljanna oo min ariiqi aljanna. Ilaahi subxana wa tacaala qofka qaado ariiq uu cilmi ku raadinayo, cilmi ku raadinayo, waxaa Ilaahay u fudaydiyaa oo uu sakhiraa ariiquu jannada u maro. Dariiqaa uu socdo cilmiga ku raadinaya waxaa Ilaahay uga dhigayaa dariiquu jannada u marayo, xagga jannada uu ugu socdo. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtu garbaheega iyo baadadkeega ayay u gogoshaa qofka daalibulcilmiga ah, iyadoo ka raalliya waxa uu samaynayo iyo cilmiga uu baranayo, raalle ay ka tahay darteed iyo baadadkeega ayay u dhigtaa. Wa ina alcaalima la yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard waalxiitaani fii jawfi ilmaa. Caalimka, qofka caalimka ee culummada ka mid ah, waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaa samaawaadka wixii ku sugan iyo arlada wixii ku sugan, xataa kalluunka biyaha bartankooga, badda bartankeega ku jira ayaa Ilaahay subxana wa tacala istikfaar u weydiiya oo yidhaahda: Ilaah u dembi dhaaf caalimka. Wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Qofka caalimkaa fadligiisa uu caabidka, qofka caabidka ah uu ka fadli badan yahay waxa weeye ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib, sida dayxu uga fadli badan yahay habeenka afariyo tobnaadka uu yahay xidigaha kale iyo kawaakibta kale siduu uga nuur badan yahay ayaa qofka caalimkii qofka kale ee muslimka ee caabidka ee cibaadada ku fiican uu uga fadli badan yahay. Wa ina alculamaaa warahatu lambiyaa, wuxuu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu, culummadu ambiyada kuwii dhexlay weeye. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, ambiyadu dadka ma dhexal siinin oo lagama dhexlin dirham iyo diinaar, lagama dhexlin maal iyo adduunye, lagama dhexlin ambiyada. Wa inamaa warasuu lcilma, waxay dadka u reebeen oo culummadu ka dhaxleen oo ay dhexalsiiyeen ambiyadu, culummada waxay dhexalsiiyeen aqoon iyo cilmi ayay dhexalsiiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofkii cilmigaa barta ee qaata nasiib weyn buu ka qaatay dhaxalkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo ambiyada guud ahaanba dhaxalkoogii nasiib weyn buu ka qaatay. Waxay culimmadu yidhaahdeen xadiidkaa odhanaya ina alculamaaa warahatu lambiyaa waxaa ku jira fadli weyn iyo fadiilo weyn baa ku jira. Qofka yaa dhaxla? Cidda u xigta ee ugu dhow ayaa dhaxasha. Macnaheedu waxa weeye culummadu waa kuwa ugu dhow, culummada waa kuwa ambiyada ugu dhow. Wixii ambiyada loo soo diray iyo risaaladii loo soo dhiibay ee ay ummadda gaadhsiinayeen Ambiyadu markay tegaan waxay kaga tegeen waa culummada ayay u reebeen oo ay kaga tegeen. Sidaasaa dhaxalkii ambiyada waxa qaatay culummada ayaa qaatay. Waxaa halkaa ka dhalanaya, waxay ahayd waajib in la adeeco ambiyada, in la adeecayo rususha oo la maqlo waajib ah, in la ixtiraamo oo sharaftooda la dhowro waajib bay ahayd, in iyaga la weydiiyo oo loola noqdo wax alla wixii ishkaal gala waajib bay ahayd. Wixii oo dhan waxa dhaxlay culummadaa dhaxashay. Halkii ambiyada culimmadaa joogta waa in sidoodii loo adeeco, waa in diinta la weydiiyo oo loola noqdo, sida rasuulku salawaatullahi wasalaamu cala nabiyullaahi Maxamed markii uu joogay loola noqonayo waajibka in la weydiiyo, waa in iyaga maarsa loola noqdo. Ixtiraamkii diintu lahayd maadaama ay yihiin kuwii xambaarsanaa diinta waa in loo sameeyo. Xasan Albasri baa waxaa laga wariyey: kaanuu yaquuluuna mowtu lculamaa hulmatun fi lislaami laa yasuduha shayun makhtalafa alleylu wannahaar. Waxa uu Xasan wariyey, waxay odhan jireen buu yihi culummadu, waanu ka soo gaadhnay, caalimka dhimashadiisu, markuu caalim dhinto waa dhaawac islaamka gaadhay oo wax awdayaa meeshaas, waa meel islaamka, bar islaamka wax noqotay oo wax awdayaa bartaasi ama buuxinaya ay aanay jirin wey. Waa tii shaacirku lahaa: annaasu min jihati alansaabi akfaau, abuuhum aadamu waalummu xawaaw, fain yakun lahum fii aslihim nasabun yufaakhiruuna bihi fatiinu walmaau, ma alfadlu ila liahli alcilmi inahum cala alhudaa liman istahdaa adillaau, waqadru kuli imri'in maa kaana yuxsinuhu, waljaahiluuna liahli alcilmi acdaau. Waxa uu lahaa shaacirkaasi: annaasu min jihati alansaabi akfaau, dadku xagga nasabka waa isku mid. Abuuhum aadamu, abuuhum Aadam, aabbahood waa Aadam, walummu Xawaaw, hooyaduna waa Xaawo. Aadam iyo Xawaa bay ka wada yimaadeen, waa isku mid dadku. Kulluhum min Aadam wa Aadam min turaab. Fain yakun lahum fii aslihim nasabun yufaakhiruuna bihi, haddii asalkooga abtirsiini ku jirta lagu faano, abtirsiin lagu faanaa hadday jirto, falmaau watiinu, dhoobadii iyo qoyanayd iyo biyihii lagu daray, dhoobadii qoyanayd ee Aadam laga abuuray ha ku faanaan buuri. Asal haddii lagu faanayo, nasab lagu faanayo, halkaasaa laga yimid oo Aadam turaab baa laga abuuray, maaun watiin, halkaas ha ku faanaan buu yidhi hadday nasab ku faanayaan. Ma alfadlu ila liahli lcilmi, fadliga waxa iska leh dadka ahlulcilmiga ah ayaa fadli iyo sharaf iska leh. Innahum cala alhudaa liman istahdaa adilaahu, qofkii hanuun weydiista ee dariiqa saxda ee tilmaan yidhaha ee cilmiga weydiiya ee ka baranaya, kuwii tusaaya weeye iyagu dariiqa saxdaa kuwii tusaaya cilmiga baraya weeye. Wa qadru kulli imri'in maa kaana yuxsinuhu, qof kastana qadrigiisa iyo sharaftiisu waa inta uu yaqaano cilmiga, inta uu ka yaqaano weeye. Waljaahiluuna liahli lcilmi acdaaw. Ikhwaani fillaah, nusuustaasi waxay bayaaminaysaa makaanada iyo sharafta iyo ixtiraamka culummadu ay ku leeyihiin diinta islaamka dhexdeeda, dadka muslimiinta maarkasa agtooda ay ku leeyihiin ayay bayaaminaysaa. Marka ceebaynta iyo wax ka sheegidda iyo dacninta dadka culummadaa la dacniyo, sidii doonaba ha loo dacniyo, ciddii doonaba dacnintaasi iyo aflagaadadaasi ha ka timaado, waa arrin khatiir ah oo qofku intaanu ku dhaqaaqin inuu 100 jeer ka fikiro oo uu ka fiirsado ay tahay. Waxa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga wariyey xadiisulqudsigii odhanayay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Rasuulkaa ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: weli anigu aan leeyahay qofkii cadaawadeeya ee la colooba, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey dagaal. Weli min awliyaa illaah qofkii cadaawadeeya, ogaada buu Ilaahay leeyahay, dagaal baan ogeysiiyey, aniga iyo isaga dagaal baa naga dhexeeya. Markaase culummadu markay fasirayaan awliyaa Allah, man caadaa lii waliyan, waliyan lii, awliyaa Allah way noqonayaan aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi dushooda maaha, kuwii murugoodana maaha. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahayna waxa weeye kuwa mu'miniinta ee iimaan laga helay, Ilaahayna subxana wa tacaala ka cabsada. Yaa ugu awliyeysan awliyada dadkaa mu'miniinta ee taqwada Ilaahay laga helay? Yaa ugu awliyeysan oo welinimada lafdigaas yaa ugu xiga? Culummada ayaa ugu xiga.
Marka dadka culummada ee saalixiinta ee wanaagsan ee caabidiinta ah, cidda cadaawadaynaysaa ha ogaatay in Ilaahi subxana wa tacaala inuu dagaal ka dhexeeyo iyaga iyo Ilaahay. Xadiidka Bukhaari baa warinayay. Waxa Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici raximahum allahu tacaala waxaa laga wariyey: in lam yakun ilfuqahaau wliyaa Allah. Xadiidkaa markay ka hadlayeen waxay yidhahdeen: culummadu haddaanay owliyada Ilaahay ahayn, culummadu haddaanay owliyada Ilaahay ahayn, falaysa lilaahi waliyun, Ilaahay weliba ma laha. Culummadu hadday noqon weydo owliyada Ilaahay, markaa weliba ma jiro, weliba ma jiro. Awliyaa Allah dadka u horreeya soo gala waxay noqonayaan culummaday noqonayaan. Cabdillahi bnu Cabbaas laftiisa waxaa laga wariyey: man aadaa faqiihan faqad aadaa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, waman aadaa rasuula Allah faqad aada Allaha caza wajal. Qof faqiiha oo caalimo qofkii dhiba, rasuulkii Ilaahay buu dhibay. Rasuulkii Ilaahay qofka dhibaana, Ilaahay subxana wa tacaala ee dhiba. Waxaan ka hadlaynaa oo wax yar ku dari doonaa asbaabu alwuquuc fii acraadi alculamaa. Culimmada qaarkood bayaamiyeen maxaa keena qofku, maxaa sabab u ah in laga hadlo culummada oo la dhaleeceeyo oo sharaftooda wax la yeelo, maxaa sabab u ah, asbaabta maxaa ka mid a? Waxaa ugu horreeya waxa la idhaahdo alghayra ama alghiira. Waa culimmada dhexdooda inta badan iyo dalabatulcilmiga ayay ka dhacdaa. Waxa weeye culummada isku da'da ah, isku waktiga, isku casriga ah, inta badan waxoogaa baa ka dhexeeya. Waxa weeye aqraan baa la ydhaha, aqraan waa isku da. Waxaa laga yaabaa sheekhaasi inuu wax ka sheego sheekha kale, yacni isagoo waxoogaa khayra iyo hinaasa iyo xasad, nooc xasadii uu ku jiro, uu sheekha kale wax ka sheego. Ardaydiisii baa laga yaabaa, ardaydiisii sheekhaasi mucayanka ah, Sheekh hebel, inay wax ka sheegaan sheekha kale iyo ardaydiisa ay wax ka sheegaan, ardaydaa kalena sheekha kale wax ka sheegaan. Waa arrin yani culummadu waa bashar oo waa bani aadame, waa arrin tanaafuska iyo ay keeni karto xasad iyo khayra mararka qaarkood ay dhacdo. Aad baa inugu dhacdaa oo yani waxa weeyaan mararka qaarkood la dulmiyaa nin caalima oo yani waxa weeyaan aad cilmiga ugu fiican, nin ka cilmi yari uu dulmiyaa oo maarata mararka qaarkood dowladda iyo maarata xaggooga uu ka maraa oo magaca bulshada iyo sharafta iyo caannimada uu kaga horeeya oo isaga loo yeedhaa oo laydhaha Sheekh hebel la ydhaahdaa, isagoo kii ka cilmi badnaana uu joogo. Waa nooc dulmiya oo maarata aanu isaguna sheegaynin inuu hebel ka cilmi badan yahay, arrinta uu kaga habboon yahay. Waa wax dhici jiray weligii oo mar walbana dhaca. Waa nooc khayra. Laakiin aakhirka waxay culummadu ka warrameen, idaa culummada islaamku waxbay qori jireen oo kutub bay qori jireen. Nin macruuf oo la yaqaano oo bulshadu taqaano, Sheekh hebel u taqaano ayaa jira. Waxaa jira kuwo cilmi leh oo aan cidino aqoonin oo saawiyadahooga iyo masaajidooda iskaga jira, laakiin cilmi badan oo xerta ay soo saaraan, ay waxbaraan iyo maxaa kutubta ay qoraan hadhow lagu intifaaco. Hadhow baa garsoorka iyo cadaaladdu timaada. Markaasaa ninkii cilmiga lahaa kitaabkiisa marka la arko dadku qaataan oo ay bartaan oo uu soo baxaa oo kitaabkii cid waliba daba raadisaa oo madbacaduhu soo daabacaan. Kii cilmiga lahaa ee dadka baryay baa cilmigiisii intishaara oo afartii qof ee uu baray markay bartaan ay dadka kala sii baraan oo iyaguna sheegaan ay yidhahdaan Sheekh hebel baa na baray, Sheekh hebelna Sheekh hebel baa usii dhigay, oo halkaa la mariya. Hadhow baa laga yaabaa inuu helo qofku, yani waa kuwo badan ay dhacday kutubtoodii oo waayadii ay noolaayeen yani maarata la dulmiyey, waagii dambay dhinteen in la ogaaday kutubtoodu inay wax badan iyo fawaa'id badan ku jiraan oo lasoo qaatay. Khayrada iyo xasadku waa nooc ka mid a waxyaabaha keena, gaar ahaan culimmada dhexdooda, inay isdhaleecayaan. Marka culimmadu waxay odhan jireen kuwa isku waktiga ah layskuma qabta hadalkooda, ee nooc tanaafusa ama tartan iyo mararka qaarkood uu dhex mara karo. Kalaamu laqraani bacdihim fii bacdin laa yucbau bihi, laa siyama ida kaana lixasadin aw madhabin aw hawan. Siiba haddii aanu qofku hadduu yani wax gar ah ku hadlaayo oo uu run sheegayo, waa wax la qaadan karo, laakiin marka madhab darteeda uu tacasubayo ama uu xasad darteeda uu yahay, la yskuma soo qaado. Kadalika xasadkii baa ka mid a. Qofkii caalimkaa markuu arkay hebel oo maarata yani maarata la koolkoolinayo oo la jecel yahay ama ardaydu isaga ku badan tahay wax ka akhrisanayso, mararka qaarkood bay dhici kartaa inuu xasad yimaado. Waxaana loogu talagalay qofku inuu isqabto oo waxyaabihii uu nafta laga joojinayay ee diintu ina faraysay ee shaydaanku iyo naftu kugu sheekaynayeen, laakiin adigu aad kantaroolaysay ka qabanaysay ayay ka mid tahay. Qofku waa inuu naftiisa xasadka u diido, waana arrintii khatiirka ahayd xasadku ee maarata ibni Aadam ay isku dileen. Waxa Xasanulbasri ayaa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: ayaxsudu lmu'min Qofka mu'minkaa miyay ka suurta gashaa inuu xasad la yimaado, xasad sameeyo, uu xaasid noqdo isagoo oo mu'mina? Miyay suurta gashaa? Qaala wuxuu yidhi: wamaa ansaakum ikhwata Yuusuf? Ka warrama buu yidhi Yuusuf walaalihii, halkeed ku ilowdeen buu yidhi Yuusuf walaalihii. Ikhwatu Yuusuf maxay sameeyeen? Iyagoo culummadu yidhahdaan ambiyay ahaayeen, nebiyaal bay ahaayeen, haddana maxay sameeyeen? Markay arkeen aabbahoodoo aada uga jecel Yuusuf oo Yuusuf inuu ka agtegaan ogolayn oo goor walba aada u jecel oo agtiisa fadhiisiiya, waa ku yidhi maarsa, yani maarsa ninkaa dilno, ha la dilo, aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum bay dhahay. Aabbahiin wejigiisu saafi ha idiin noqdo oo innaga haynagu soo jeesto oo innaga hayna arkay. Iminka inankaa yarunbuu arkayaa, waxay dhahay inankana ma dila ama meel kusoo tuura si wejigii iyo aabbihii jacaylkiisii aanu helo. Waa xasad, xasad weeye soo galay. Marka Xasanulbasri taasoo xasuusiye, wuxuu yihi ikhwatu Yuusuf ayaa maarkasa xasadka sameeyey. Laakiin qofka ayaa laga rabaa, caalimkaa iyo qofka muslimkaa laga rabaa inaanu naftiisa iyo shaydaanka ku raacin xasadka ee uu ka joojiyo. Qofka fadiilada Ilaahay siiyey, cilmiga saa'idkaa Ilaahay siiyeyna uu u duceeyo oo uu yidhahdo maarkasa Allah u barakeeyo uu yidhaahdo. Wax ka mid ah waxyaabaha culummada tacniga uga keena, qofkaoo naftiisu waxay jeceshahay raaca oo aan yani maarkasa diinta eegaynin oo aan cadaaladda iyo xaqa eegaynin oo naftiisu kolba waxay u qurxiso, waxaa la yidhaha alhawa, kolba naftiisu halkay mariso mara. Waa arrin khatiira wey. Waxa Ilaahi subxana wa tacala ambiyada uga digay oo rasuuluna Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uga digay inuu raaco hawada, inuu raacayo naftiisu kolba waxay jeclaato iyo dadka kale hawada raacaya. Walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah baa Ilahay. Naftu siday jeceshahay lama raaco, ha raacin baa Ilahay yidhi, way ku hallaynaysaa, way ku luminaysaa taas. Fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum. Markii loo warramay ee loo xaqa loo caddeeyey, xaqa u caddaysaa lagu yihi Nabiy Llaahi Maxamed, haddii ay qaadan waayaan, ay ku ajiibi waayaan, ay xaqa rumayn waayaan, waxaad ogaataa naftoodu waxay jeclaatay inay raaceen. Faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum. Marka qofku sida uu jecel yahay hadduu qofkaasi noqon waayo, ama sida uu jecel yahay hadduu yeeli waayo oo uu raaci waayo, madhabka uu jecel yahay sida uu jecel yahay hadduu sharixi waayo, inuu yidhaahdo sheekh maaha iyo caalim maaha iyo wax ma garanayo ma aha. Arrintaasina waa arrin dadka ku badan oo khatiira weeye. Qofka culummada ee culimmada waaweyna waa in xaqiisa la siiyo, kutubtiisa la akhristo, wixii khaldan ee maarata khalad aad u aragto qofku iska tegaya, uu iska daynaya, laakiin inta saxsan ee badan ee tirada badan ayuu maarata qofku qaadanaya. Culimmadu waxay samayn jireen xataa marka culimmada masaa'il ay ku khaldamaan ee ay kutub qoraan ee masaladii lagu dhaliilo, siduu sheekhaas uga hadlay, masalada lagu dhaliilo isagoo aan la aflagaadayn, sida maanta dhacda in sheekh keliya laga qoro 20 kitaab oo yaryar oo lagu aflagaadeynayo oo wax lagaga sheegayo. Waxa weeye culimmadu waxay samayn jireen oo caado u lahaayeen badankoodu, markaana meesha xasad iyo khayra iyo kuwa isku daa-iyo waxa aanay ahayn, masalada sheekh uu ka hadlay ee la aaminsan yahay inuu khalday ayay ka hadli jireen oo kitaab ku qori jireen, wejhul xaq bay bayaamin jireen, sida uu xaqu yahay ayay bayaamin jireen, iyagoo aan soo qaadin sheekha ay u jawaabayaan magaciisa aan soo qaadin. Mararka qaarkood kamaa wahima albacdu iyo kamaa qaala albacd, masaladu siday qaar yidhaahdeen ma aha, siday dadka qaarkood yidhaahdeen ay u qaateen ma aha bay odhan jireen. Oo laga yaaba dadkii duruufaha ogaa inay dareemaan cidda loo jeedo iyo cidda masalada qaladay inay dareemaan, laakiin kitaabkiisa kuma soo dareenin magacii sheekh. Maxaa looga baahan yahay in hebel lasoo qabto oo la aflagaadeeyo oo kitaabkiisii la caayo oo wax laga sheegay? Maxaa looga baahan yahay? Masaladu ka hadlay hadday khaldan tahay adigu sax masaladii. Dadkuna waxa weeye annaasu shuhadaa ullahi fi lard. Dadku waxa weeye markay kutubta akhrisanayaan wixii khaldan way iska daynayaan, cidina soo qaadan maysa ninka qora kitaab khaldan oo meelaha qaarkood yani maarata wijhatu nadar iyo aragti khaldan ku qoran oo nusuusta ka soo horjeeda, cidina kitaabkiisa soo qaadan mayso. Waa laga yaabaa dadka meelaha qaarkood lacagaha liya inay milyan ka daabacaan nusqadood, marka u horreysa ka daabacaan, milyankaa dabadeed cid dalabtaa loo baahan yahay. Madbacaduhu waa tijaari, waa ganacsi. Kitaabka la weydiiyo may soo daabacaan, cidda dalabtoo tiraa kitaab hebel keena ayaa la rabaa. Haddii cidiba soo dalban weydo oo kii horeba lala yaabo wixii ku qoraa intii hore la daabacayba halkaasuu ku dabargo'aya. Tiriya cadad malaa'inta culamo wax qortay ee kutubtoodii aan la soo qaadin, inta kitaab yaroo fudud oo aan waxba lasii qurqurxin qortay ee ikhlaas uga jeediya Ilaahay dartii. Kutubta loo soo qaato wax ka mid ah Jrumiga iyo Mushijaaca iyo Alfiyaha iyo kutubta noocaas oo kale, Minhaajka iyo intaasoo kutub baa la qoray oo fiqi ah oo naxwo ah oo wax walba leh.
Laakiin qaarkood baa diraasoon halkii laga soo qaaday oo halkii ku dabargo'ay oo ku baaba'ay, oo cidina maanta magacyada meelaha ku qoran inuu ku qorno kutubta qaarkood inay sheegto mooyaane cidina ah. Ragna kutub yar oo qoreen sida Ajrumiga oo kale kooban ee dhowrka safxadooda ayaa caalamka oo dhan alla wixii naxwo akhrisanaya, carabi akhrisanaya, uu kitaabkiisa ka bilaaba, carabi iyo cajab uu ka bilaaba. Soo qabuulka Ilaahay siiyey, ikhlaaska qofkaasi uu lahaa iyo niyadiisu siday daacadda u ahaydba. Marka waxa weeye dacnigu yani culimmada la aflagaadeeyo oo magacoogii lasoo qaado wax meesha ku jira maaha. Waxyaabaha dadka qaarkood ay culimmada ku dacniyaan waxaa ka mid ah taqliidka. Sheekhaygii baa wax ka sheegi jiray, isaguna markaa wuu aflagaadeynaya oo waxbuu ka sheegaya qolada madhabka mucayanka ee maarisa leeyahay. Yani tacasubkii baa meesha ku jira. Waxaa la dhahaa tacasub, oo qofku madhab gaara uu tacasub u sameeyo, fikrad gaara uu tacasub u sameeyo, wax alla wixii fikradda aan fikraddiisa aaminsanayna uu aflagaadeeyo oo uu wax ka sheego, beled gaara, waddan gaara culimmadiisa inaad maarsa ku daba xidhato oo dabeedna culummada kale, wadamada kale culimmadoodii oo dhan meesha ka saarta, ama gobol keliya gobollada kalena culimmadoodii aflagaadiso, waa taqliid iyo tacasub baa la dhahdaa. Kaasina wax meesha ku jira ma aha oo qofku inuu iska ilaaliyo weeye. Sidii shaacirkii hore yidhi: "Wahal ana ilaa min ghusayata in qawad qawaytu wain tarshud ghusayatu arshudi." Ina taqliidku halkaa kula gaadha maaha. Nin baa wuxuu yidhi: haddii anigu soo ree hebel ma yihi buui, ree hebel un baan cid kale ma yihi. Hadday ree hebel hallaabaanna waan hallaabaya buui, hadday hagaagaana oo ay hanuunaanna waan hanuunaya. Marka inaad cid intood ku daba xidhato tidhahda halkay maraan, hadday naarta galaanna naartaan galaya, hadday maarata halkaa maraanna halkaasaan maraya, qofku yidhaahdo, kaasi waa taqliidul acmaa wey. Waa inuu qofku iska ilaaliyo. Hebel baa dacniyey iyo hebel baa wax ka sheegay iyo culimmada hiblaya ninkaa wax ka sheegtay keliya inaad qofka u tuurto caalimka ah ama aad u dacnido maaha. Waxa waa inaad hubiso waxa lagu haysto qofku eego. Ikhwaani fillaah, waxaa jira yani waxyaabo badan oo ka ratimi kara, nataa'ij badan oo ka ratimi kara haddii dadka culummada ah la dacniyo. Aathaar salbiya, salbiyaad baa ka dhalanaya, arrimo aada u liita oo khatiir ah ayaa ka dhalanaya. Maxaa yeelay qofka caalimka ah oo la dhaawaco, la dhaleeceeyo, waxay sabab u noqonaysaa waxa uu sheegaya inayna dadku qaadan ayay sabab u noqonaysaa. Waxay sabab u noqonaysaa inaanay ardaydu wax ka baran oo dadkii dullaabulcilmiga aanay wax ka baran. Waxay sabab u noqonaysaa ixtiraamkii iyo karaamadii uu ku lahaa yani bulshada dhexdeeda inaanu helin marka la aflagaadeeyo ee wax laga sheego. Waxay sabab u noqonaysaa dhaawaca culimmada loo geystaa wuxuu u dhaafayaa culummada intuu dhaafo cilmigii ay xambaarsanaayeen iyuu dhaawacaasi u dhaafaya. Waa dhaawacaad cilmigii diiniga ahaa u geysatay wey, min xaysu laa tadri. Waayo dadka muslimiintii u qasdi maayaan inay diinta dhaawacaan, uma jeedaan sida calmaaniyiinta iyo kufaarta iyo gaaladu ay ugu jeedaan markay culummada dacniyayaan inay diinta waxyeelaan oo diinta daciifiyaan ay ugu jeedaan. Dadka muslimiintii taa uma jeedaan, laakiin iyagoo aan ogeyn bay diintii dhaawacayaan. Marka ay culummada yani maarata jarxi iyo ay u geystaan ay dhaawacayaan cilmiga ay xambaarsan yihiin ayay arrintaasi maarata u gudbaysaa. Waxay nala gudboon, ikhwaani fillaah, oo xagga culummada inaga saaran inaynu makaanadooda ilaalino, inaynu yani maarata ta'adub, gaar ahaan dullaabulcilmi iyo bulshaduba dhammaan edeb culummada yani xaggooga inay edeb la yimaadaan, ay ta'adub la yimaadaan. Aad bay dadkeennii hore ee muslimiinta ahaa culummada u weyneyn jireen, aad bay u ixtiraami jireen. Alxaafid Alciraaqi waxa uu laga wariyey: "Laa yanbagii lilmuxadisi an yuxadisa bixadrati man huwa wlaa minhu yani bidalik." Waxa uu yidhi oo culimmadeennu odhan jireen, qofka muxadidka ah, masale xadiidka yaqaano, uma habboona inuu xadiid ka warramo oo uu isku soo taago inuu cilmiga dhigo isagoo ku ka caalimsan oo xadiiska ka yaqaana uu joogo. Ixtiraamkaasoo kale xataa culimmadu dhexdooda bixinaya oo caalimka ka weyn ee ka cilmiga badan ay maarata intuu joogo ayagu ka aamusayeen. Wa kaana Ibraahim wa Shacbi ida ijtamaca lam yatakalam Ibraahimu bishay. Ibraahim iyo Shacbi markay isku yimaadaan oo Shacbi ka weyn uu ka caalimsan yahay, Ibraahim ma hadli jir, wuxuu u dayn jiray inuu Shacbi hadlo ayuu u dayn jiray. Wa qaala Ibnu Shaafici: "Maa samictu abi naadara axada qad farafaca sawtahu." Shaafici, Imaamu Shaafici raximahullah, inankiisii ayaa wuxuu yidhi: weligay aabbahay oo cid culummo ah cilmi ay ka wada hadlayaan oo codka kor ugu qaado si adag ula dooday weligay ma maqal. Si degan oo hoos ah, caalim kale markay masale ka niqaashayaan, si degan oo hoos ah ayaa maaragtaa u wada hadli jireen.
Wa min asunnati an yuwaqara alcaalim ayay culimmadeenu yidhahdeen. Waxaa ka mida sunnaha caalimka in la weyneeyo ayaa ka mida. Waxaa dhacday Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhu, rakiba yowman, ayaa maalin faras fuulay. Fa akhada Ibnu Cabaas radia allahu canhu birikaabi, markaasuu Cabdillaahi ibnu Cabaas ayaa u qabtay faraskii, xadhigga u qabtay oo u kaxeeyey faraskii, xadhigga u kaxeeyey. Zayd ibnu Thaabitna faras ku fuushan yahay, Cabdillahi ibnu Cabaas oo caalimkii aad garanaysaana ayaa xadhigga u qabtay. Fa qaala: "Tanaxa ya bna cammi rasuuli illaahi sala allah alay slam." Ka leexuu ku yidhi. Zayd baa ku yidhi: "Ha qabanay adugu xadhiggee, ka leexa," ayuu Cabdillahi ibnu Cabaas ku yidhi. Faqaala: "Haakada umirna an nafcala biculamaa'ina wa kubaraa'ina." Sidaasaa lana faray buu yidhi Cabdillahi ibnu Cabaas, inaan culummadayada ka yeelno, culummadayada inaan sidaa ka yeelno oo faraska ay fushan yihiin ama neefka ay fushan yihiin u hogaamino oo aan ku kaxayno ayaa lana faray. Kama leexanayo yidhi, anaa hogaanka ku hayne. Muxuu sameeyey Zayd ibnu Thaabit? Faqaala Zaydun: "Arinii yadak, bal gacantaaday tus," buu ku yidhi isagu, "gacantaaday tus." Fa akhraja yadahu, markaasuu gacantii tusa. Faqabalahaa, markaasuu Sayidna dhunkaday gacantii Cabdillaahi ibnu Cabaas ayuu gacanta ka dhunkaday. Faqaala: "Haakada umirna an nafcala biahli beytina." Sidaasaa la nafaray buu yidhi ahlu beytka rasuulka, ahlu beytka rasuulka iyo qaraabada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh inaan ka yeeloon u ixtiraamno, sidaasaa la nafaray buu yidhi. Marka ixtiraamka culummadu, yani maaragta la ixtiraamaya, waxa weeye waa caada iyo arrin wanaagsan oo ay maaragta dadka muslimiintiihi lahaayeen weeye. Ixtiraamkaasaa laynaga rabaa. Qofka muslimkii waa inuu ogaado inaanu qof macsuumihi jirin ilaa man casamahu Allah. Culummada aqwaasha ay odhanayaan macsuum maaha, way khati'i karaan, laakiin waxaa la leeyahay xaqooga waa in yani maaragta loo cudurdaaro, waa in loo cudurdaaro marka uu caalimku gaadho heer mujtahida uu yahay masaa'ilka diinta iyo fiqiga markuu ka hadlayo. In asaaba falahu ajraan wa in akhta'a falahu ajrun waaxid. Marka uu mujtahid yahay ee darajatulijtihaadka uu gaadho, qofku waa inuu ogyahay qofkani inaanu macsuum ahayn, uu khati'i karo, laakiin taa macnaheedu ma aha yani waxa cilmigiisa oo dhan in la tuuro ma aha. Waa in aqwaasha culummada lagu xambaaro sida wanaagsan, danni wanaagsanna maaragta laga maleeyo. Waxa weeye qofku waa in akhtaadiisa iyo cuyuubtiisa uu fiirsado, ceebaha dadka kalena uu ka indhalaado, inta badan ay maaragta ka jeesto. Culummada xuquuqdooda waxaa ka mid ah in masaa'ilka diiniga iyaga loola noqdo, iyadoo dabcan la eegayo culummada sidaa iminkaan sheegaynay, sida ay culimmadu u kala wen yihiin ee ay u kala cilmiga badan yihiin, iyagoo masaa'ilka loo eegayo oo loola noqonayo caalimka weyn. Maxaa yeelay mararka qaarkood yani waxaa jira qolada la idhaaho shiicada iyo waxay iyagu leeyihiin marjic sare ayay iyagu leeyihiin, sheekh ugu sarreeya. Iminka Iiraan oo kale majlis alculamaa baa jira, majlisu tashkhiisi maslaxati nidaam iyo waxa la dhaha majlis baa jira. Majliskaasi wuxuu doortaa yani maarata imaamka ugu sarreeya ka ay yidhaahdaan, sida Khumeyni oo kale ayuu doortaa. Marka halkaa maraajic bay leeyihiin loola noqdo oo kala sarraysa oo ka ugu sarraysa. Dadka ahlu sunnuhu ma laha yani maarata culummo kala sarraysa iyo mid u sarreeya oo noocaasi ma jiro. Culummo soo baxda oo mashhuur noqoto oo bulshada dhexdeeda iyo muslimiinta dhexdeeda mashhuur noqoto baa jira. Marka mararka qaarkood waxa dhacda in qofkii cilmiga badnaa isagoo joogo kuwo kale dadku ay u leexdaan. Masalan Azhar oo kale maxaa lagu sameynayay? Alazhar Shariif oo ahaa manaara lilcilmi, maxaa lagu sameeyey? Dowladdu waxay samaynaysay qof mararka qaarkood yani maarata kii ka cilmi badnaa uu joogo ayaa dowladdu u magacaabaysay Sheekhul Azhar. Waxa muftiga dowladdaa magacaabaysa, waxay u magacaabaysaa culummadu intay isku yimaadaan inay ka ugu fiican doortaan bay ahayd oo iyagu soo saaraan. Dowladdaa soo saaraysa qof dowladda la socda yani maarata samaynaysa. Markaasaa laga yaabaa qofkaasi inaanu noqon qofkii meeshaa munaasabka ku ahaa ee cilmigayga lahaa aanu noqonin. Marka culummada mar walba waxay culummadu ku tirtisiyaan in kuwa kubarada ee waaweyn iyo culimmada oo cilmiga la isku ixtiraamo, oo maarata ragga yaryar iyo maarata ninka ardaygii halka sheekhiisu jooga inaanu ka hadlin ee uu ka gaabsado ama kaka cilmi badani uu joogo. Ikhwaani fillaah, waxaynu ugu muhiimsan oo kusoo koobayaa dadka muslimiinta guud ahaantood cirdigooga iyo maalkooga iyo dhiigooguba dadka muslimiinta xaraam ku yahay. Maa cirduhu wa maaluhu wa damuhu xaaraam buu inaga yahay.
Qofka dhiiggiisa in la daadiyo maaha muslimka ee shahaadanaya, in muxuu ahaa maalkiisa la qaato xaqdarro lagu qaato maaha, in sharaftiisa iyo cirdigiisa meel lagaga dhaca maaha. Culummada markay noqotana waa ay ka sii adkaanaysaa, maadaama cilmigii Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka yimid iyo waxyigii ay xambaarsan yihiin iyagu arrintoodu waa khatiir bay ka sii noqonaysaa, way sii adkaanaysaa. Marka xuquuqda culummada in la ilaaliyo, dayaaca xuquuqulculamaa ay dayacanto ama karaamatulculamaa, mansilatulculamaa haddii la waayo oo marjicii ummaddu diinta ugu noqonaysa ay weydo, waxa weeye ummadda oo dhan inay dayacanto, sidii aynu soo marray ee xadiidkii bayaaminaya haddii culimmada la waayey ummaddu inay wada lumayso ayaa ka dhacaya. Intaasaan kusoo koobi lahaa, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزا الله خير الجزاء عن شيخنا شيخ إسماعيل محمد. Bayaankaas kaafiga ah oo shaafiga ah, laqad axsana wa afaada waajaad. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Waa wacyi aada iyo aada weyn oo bulshadu guud ahaan ay ka qabayso si loo ogaado dadka kala dilayaalka, garaadgaraalayaalka ee kala dilaya culammada iyo dadkooda la yidhaahdo waa la noo sheegay, waa ingaara, si ay dulaabul cilmi ugu fahmaan. Dad badan oo dadka u musallidan oo waxay keenayaan iyo waxay qabanayaan aanay jirin oo ummadda uun wax ka sheegaya, si ay u kala ogaadaan ilaa ay yidhahdaan sheekh inaad noo akrido kitaabkaan kuugu nimidne, noo kuuguma iman inaad dadka akrido. Waxa waa iska kala cadaan doontaa insha Allahu tacaala. Sheekha ayaa aada inoogu dhameeyey, jazaa Allahu khayra aljazaa. Intaas ayuu ku dhammaaday. Intaha waqtu lmuxadad lilmuxaadara, walam yabqa ila an nadkura cinwaan almuxaadarat alqaadima in sha Allahu tacaala wa saaxibaha aw dayfaha. Muxaadarada berito galabta insha Allahu tacaala cinwaankeedu waa alhimma alcaaliya, waxaana ku qoran insha